Magaalada Minneapolis ee carigaasi Maraykankana waxaa lagu qabtay xaflad taageero ah oo lagu taageerayay maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Haddaba kulanka warbixintaasina waxaa eegaya wariyaheena Cabdixakiin.
Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa lagu qabtay hoolka shirarka ee Convention Center ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, taasi oo micnahoodu ahaa horumarka ay gaartay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya 4tii sannadood ee lasoo dhaafay. Ugu horreyn waxaa halkaasi lagu soo bandhigay barnaamij si weyn dadku ay ula dhaceen, kaasoo looga hadlayay umuuraha waxqabadka biyaha, taasi oo la sheegay ilaa iyo 600 oo ceel in halkaasi laga socdo, laga qoday 75 ceel oo biyaha nadiifka ahna in dadka la gaarsiiyey. Wadooyinka waxaa la sheegay in ilaa iyo 2500 wadooyin gaaraya iyo weliba qalabkii lagu dhisayey in goobta lagu soo bandhigay.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaad sidaad nagu sharafteen xafladdan aad nagala soo qayb galaysaan, xafladdan aan u dabaaldegayno horumarka ay gaadhay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya 4tii sano ugu dambeysay.
Iyo muxuu ahaa guddoomiyaha xisbiga ahna ra-iisul baarlamaanka oo ku guulaystay cayayaankii ka hoos kacay ee doonay inay maaragtay niminjaxaabiyaan ee laga adkaaday, madaxweynaha iyo guddoomiyaha xisbigu.
DDS, DDSI, DDSI. Dhammaantiin waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsan tihiin sida mataa aad u ajiibteen casuumaddan iyo xafladdan quruxda badan ee maanta ugu daafurayno ama mataqaanaa muxuu ahayn ku eegayno ama mataqaanaa ku tusayno deegaankayaga iyo dadkayaga iyo dowladdayda horumarka iyo mataqaanaa.
Halkan uga soo jeedinayaa mahadnaq iyo hambalyo dadka dhalinyarada, gabdhaha iyo wiilasha DDSI sameeyey xafladdan quruxda badan ee dadkan intuu la egyahay aad aragtaana meel la kala istaaga lalayahay.
Muhiimadda caawa DDSI ee meesha iskugu timaaday iyo martigelin Soomaalida dhammaan darisyada nala ah ee martida caawa meesha noogu ah, waxaanu iskugu nimaadnay 4tii sano ee ugu dambeysay xisbiga talada haya xilligan haata, Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, inaanu kaga hadalno.
Waxaa 100% ku faraxsanahay inaan ka qayb qaato mid kulankan taariikhiga ah ee lagu dabaaldegayo 4tii sano ee ugu dambeysay horumarka ka dilaacay dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya. Macnaheeduna waxaa weeyaan ummadda Soomaaliyeed ee East Africa ku nool way isku xidhan tahay, East Africa way isku xidhan tahay, Etoobiya way isku xidhan tahay.
Waxaan leeyahay mataqaanaa Ilaahay kugu sahlo jagada cusub iyo xilka cusub iyo madaxweynaha ku-xigeenka labaad Cabdixakiin. Marka intaan ka gudbo, waxaan rabaa caawa waxaa laga yaabaa dad badan inay ay leeyihiin maxay tahay DDSI, what's the DDSI? Marka waxaan rabaa inaan wax yar sharxo DDSI waxay u taagan tahay iyo Somali region.
Caawa waxaan u imid inaan kala qayb qaato shacabweynaha magaalada Minneapolis, dadkayga aan aad iyo aad u jeclahay, xafladdan oo laga hadlayo horumarka ka jiro deegaanka Soomaaliyeed ee dalka Ethiopia. Waxaan rabaa mowduuca inaan ka hadlo oo ah horumar. Adduunka waxaa lagu tartamaa waa horumar. Adduunka waxaa lagu faanaa waa horumar. Waxaa xasuustaa
inaan ka dego airportka caalamiga ah ee Garaad Wiilwaal International Airport, Jigjiga. Sanadkii tegay ayaan tegay Jigjiga 2013-kii. Runtii ma soo koobi karo farxadda iyo horumarka aan ku arkay Jigjiga.
Runtii waxaan ahay ama ka mid ahaa, sidaan aad arkaysaan ama halkan aad daawanayseen, dadkii ka qayb galay ee uga tegay Minneapolis bil mushaar anoon qaadan, carruurteyda uga tegay si aan uga qayb galo nabadda markii laga sameynayay 2010 September ilaa iyo October 21. Bil ayaan ku maqnaa dhulkaasoo dhan anagoo soo marnay.
Fanaaniinta oo aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa heestii macaaneyd een weligeed la qaadin ee la dhaho DDS Night.
Barnaamijkeena saa ula socotaan waa horumar iyo hanti wadaag, wixii la oran jiray horumarka DDSI. Nothing else tonight aan ka hadlayno, waa horumarka deegaankaas ka hirgalay, nabadgelyada ka hirgashay ee intan oo khalqi ah caawa kama dhicin Soomaalida East Africa, I call it, all of them are here.
Akharkii dambe barnaamijka waxaa si toos ah uga soo qayb galay khadka telefoonka madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, waxaana uu sheegay isaga oo khadka telefoonka ku hadlaya in dowlad deegaanka Soomaalida waxa ugu weyn ee maanta dhibaya uu yahay saboolnimada iyo weliba helidda shaqo abuur aad u fara badan. Xafladdaasi ayaa waxay ahayd mid si weyn ay ugu raaxaysteen dadkii ka soo qayb galay. Cabdixakiim Cumar Jimcaale, Somali Channel, Minneapolis, Maraykanka.